Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa ujeedkeedu ahaa taageero iyo soo dhoweyn loo muujinayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u doorashadiisa laga joogo 12 cisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto dalkani Kenya oo ugu horeeya xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, qaar ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban kasoo jeediyey waxgaradkii munaasabadda kasoo qaybgalay, iyaga oo ku bogaadiyey uguna duceeyey xilka loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, waa teeramkii lamaad oo aadaga guulaysata madaxweynaha Soomaaliya. Runtii wayba xasuustay markii aad madaxweynaha ku degaasi qabyo ninkeedaa dhammaystirayo ku kutabti. Wayba la koorfaday qabyadii aad ogayti meeliyadakii roogti in shantii sano oo aada banaankii roogti qabyadii aad aragtay inaad dhammaystirta.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaan Soomaaliga ahaynba inay nala soo dhoweeyaan walaalkayo Xasan Sheekh Maxamuud, inay nala soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa dowladda walaalahaya ee Kenya ee ammaanka sugtay ee na soo dhowaysay ee sidaa maanta aan u xaragoonayno mas-uuliyaddeeda qaaday. Waan u soo dhowaynaynaa, waana ammaanaynaa dowladda Kenya.
Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool, Xasan Sheekh ha loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku garab galo. Soomaali ay addoonkaas u duceeya.
Waxaana Ilaahayow, doorashada lagu rigamayo ee 40-ka nin maanta ay taagan tahay Soomaaliya, adigaa garan midka Soomaaliya naasaxa uwa, midka khayrka uwa, adigaa garanhaya ee Ilaahayow adigu noo soo kala saar oo Ilaahow noo soo saar oo maanta midka aad adigu raalli ka tahay ee Soomaali maanta maslaxadeedu ku jirto Ilaah noo soo saar baan idhi, hebel maana dhihin.
Waxaan rabnaa Soomaalida halkan joogtay inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nala taageertaan, inaad mar labaad nala taageertaan, inaad mar saddexaad nala taageertaan, maadaama oo uu leeyahay khibrad 5 sano hore kursiga fadhiyey iyo 5 sano ka maqnaay, labadaas khibradood uu isku haystaa. Afkiisa waxaan ka haynaa, waxaan rabaa Soomaali heshiisa, iyaduna ummadda heshiis la'ah, dunidana heshiis la'ah. Marka Soomaaliya aan wada heshiino, madaxweynena aan garab istaagno.
Intaa kadib waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto dalkani Kenya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaguna haddaan nahay Soomaalida Kenya waan ku garab taagannahay, waxaan jecelnahay inaad guulaysato. Waxay Soomaalidu u baahan tahay iscafin, wadahadal iyo dib u heshiisiin, uma baahna dagaal iyo dhib. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inuu ku guulaysto.
Hambalyada aan u dirayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye hambalyada keliya aanu leenahay waad ku guulaysatay keliya ma aha. Guushaada garab waxay ka noqon doontaa goortaad istaagto shanta qaaradood ama geesood ee Soomaaliya in aad midnimo u muujiso oo jeediso walaalnimadii ka dhexaysay Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday safiirka Soomaaliyeed ee u fadhiya dalka Kenya, isagoo ka codsaday in dadka Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa bilaabatay dabeecad horey aan u jiri jirin, waxaan rajaynahayaa dabeecaddaasi inay sii socoto, dabeecaddaasoo ah in qofka mas-uulkaa loo duceeyo. Awal waxaan dhihi jira aan taageerno, taageeradda waxaa ka muhiimsan ducada. Qofka mas-uulka ah raaciyadiisu haddayna u ducaynin, waxaa weeye in tilaabo uu qaado lagama yaabo. Hadduu Xasan Sheekh guulaysto, waxaa guulaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh fashilmana, waxaa fashilmahaya ummadda Soomaaliyeed. Marka door miyaan ku yeelan karnaa in aan qarankeenna fashilno? Miyaan door ku yeelan karnaa? Qof kasta oo markaa muddadan 40-ta sano ah mandate-ka ummadda Soomaaliyeed ay siisay keeno mucaaradnimo iyo dagaal iyo xumaan, ma fashilaya Xasan Sheikha, wuxuu fashilahayaa Qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed uu fashilaya.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee mar kale dib loo soo doorto taariikhda Soomaaliya, isaga oo xafiiska sii joogi doona muddo ku siman 4 sano. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.